Ii soo ducee, ani Ibliisa ii wacee, ana ma ogen waaba raacee, maantana ceel dheeraa ku dhacee, noloshaan xun ani waaba nacee, dalkayga hooyana waa la dhacee, ma raba inaan hoos u dhaadhace. Maxaa dhacee? Maxaa kaa gala doqono wixii dhace? Ninka ragga runtii maganuu nace, uuna ilaawaa wixiis.
Inaa lilahi. Hooyo iisoo ducee, Ibliis baa ikaxaystay. Waxa weeye ducada hooyo mar walba lagama rabo, lagama raabo. Hoos buu ii dhaadhiciyey, dalkayga hooyana waa la dhacay. Waa arrin runtii xaqiiqada taabanaysa. Dad badan oo dee Ibliis qaatay wuu jiraan, oo waarka ducadood u baahan, oo waarad u baahanna way jiraan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iskarta beeraha, beerta shidaalka qodta, soo saarta, wax rabnaa nabad waarta, haddaan nahay dee barbaarta wax garta.
Channelka daawanaysa Aftaab Show Official, fadlan dee timir kugu horreysay channelka soo booqanaysa, wax xashmada kaga codsanaya like, subscribe, share, comment, saddex dhiirigelin. Saa ciwaanka hore kusoo aragteen ba, Funny Boy shaqo ku maqan yahay. Intuu shaqada ku maqan yahay baan rabnaa inaan heestan beerka kala baxno, oo heestan tamiiska aan saarano, aan jarjarano, aan aniga iyo intiina ay daawanaysaba aan qaybsano. Marka waxa weeye intuu shaqada ka maqan yahay baan ka faa'iidaysanaynaa. Heestan waa hees cusub, waa hees anigu aan ku qoslay, aan la yaabay runtii. TikTok baa heestan kusoo arkay, kabacdina waan raadiyey inay hees cusub tahay ay saacado kooban taalaan arkay. Sidaa daraaddeed baan go'aansaday inaan waxa weeye heestan intuu Funny Boy shaqada ku maqan yahay aan qaybsano aniga iyo daawadayaasheeda oo aan jarjarano. Marka heestan waa hees ereyada hore loo maqlay ma aha, waa wax nagu cusub. Dee meel shaydaan iyo Ibliis waxa weeye arrimahooda looga sheekeynayo. Heestan waxay ka hadlaysaa runtii xaalad marka taagan ama xaalad jidha hadday ahaan lahayd. Ereyada anuu heesta waa soo dhageystay, adiga daawan inaan soo dhageystayna ma aqaan. Marka waa hees ka hadlaysa xaaladda markaa taagan, dhalinyarada gaangiska oo kale, balwadda oo kale, dadka shaydaanku duufsaday oo kale, dadka heerka gaaray, dadka raba inay soo gaaraan, dhiirigelin. Yani waa hees ka hadlaysa mawqic maanta taagan bay ka hadlaysaa. Marka sharaxaadeeda si guud gadaal baan ka sheegi doonaa, maadaama hees xoogaa ay dheer tahay, 3 daqiiqa soconayso, sharaxaad inay u baahan tahay. Waxyaaba aan Funny Boy looga baran officialkan ay ka muuqdaan, sida niman aan siri ma Kenyaanba, ma Ugandesba, ma Jareerba, ma wax adigo la kala garan waayey, iyo sigaar oo aan lagu baran ninka la Funny Boy, laakiin uu qufuci doono sida muuqaalka arki doonaba. Marka yaanaan ka hor dhicin, yaana la degdegin, damiir isku yeela, ilana socda muuqaalka.
Burburkan dhashay beerka madow.
Burburkan shabiirka ee madow.
Boy.
Funny Boy.
Karisa.
DJ Karisa.
Ki Axmed.
DK Axmed.
Shatare Baba.
Dhammaan heesta ka qayb qaateen baan u malaynayaa. Waaweynka ciwaan looga dhigay heesta waaweynka waa Saki Axmed baa soo editing gareeyey baan u malaynayaa. Saa ujeedaanba waxa wey adugu waa qufacahayaa. Marka uu qufacayna dee wax ka tan weyn baa la cabsiyey. Sigaar ma aha, sigaar hadduu ahaan lahaa dee waa iska caadi, hal mar ayr la jidaya, laakiin wax ka tan weyn waa fahmaysa, cidda fahmaysa fahmaysa ku jidha. Waaweynkan ay cabaan nimanka waaweynka. Funny Boy marka magacan uu nagu cusub yahay, haddaa commentiga noogu sharixi karto waa kaa rajeynaynaa. Magacan Team Waaweynka goormaa la asaasay? Maxaase loola jeedaa? Goormaase la asaasay? Insha Allah waa kaaga fadhinaa. Waa erey nagu cusub Team Waaweynka. Waxaan hore inu maqlay ama Team Funny Boy baa maqli jirnay, ama team hebel ama team hebel, laakiin waaweynka waa arrin nagu cusub. Marka heesa hadda noo bilaaban doonta.
3 sanaa lay haystay, shaydaan baa ika haystay, jidkii naarta ii jihaystay, dhibaato fara badan ii geystay, isoo gumaystay, sidii dameerkii ii rartay, minti mirir ah ii afaystay, isoo dulaystay.
Istakfirullah. 3 sano shaydaan baa haystay, ikaxaystay, idullaysay, si dameerkiina waxa weeye irartay, midina ii afaystay. Dee 3 sano shaydaan Funny Boy meesha ku haystay. Adaa Funny Boy kaa rabna anagoo shaydaan ummadadii wuu duufsadaa oo wuu wataa, oo qof maanta dhihi kara shaydaan ba ka badbaaday ma jiro. Laakiin 3 sano keliya hadduu ku haystay kasoo badbaaday, falilahi alxamdu baan oran doonaa. Heesta marka waa waxyaabahan ku doortay bay ka mid tahay. Ku soco.
Hooyo macaan ii soo ducee, ani Ibliisa ii wacee, ana ma ogen waaba raacee, maantana ceel dheeraa ku dhacee, noloshaan xun ani waaba nacee, dalkayga hooyana waa la dhacee, ma raba inaan hoos u dhaadhace. Maxaa dhacee? Maxaa kaa gala doqono wixii dhace? Ninka ragga runtii maganuu nace, uuna ilaawaa wixiis.
Inaa lilahi. Hooyo iisoo ducee, Ibliis baa ikaxaystay. Waxa weeye ducada hooyo mar walba lagama rabo, lagama raabo. Hoos buu ii dhaadhiciyey, dalkayga hooyana waa la dhacay. Waa arrin runtii xaqiiqada taabanaysa. Dad badan oo dee Ibliis qaatay wuu jiraan, oo waarka ducadood u baahan, oo waarad baahanna way jiraan. Wixii dhacay maxaa kaa galay buu yidhi. Marka hees waa hees runtii waxa weeye aan laga sheekeyn karin, oo xaaladeedu ay tahay xaalad barga dhaca kana hadlaysa waaqaca markaa taagan. Ku soco.
U dhaadhace. Maxaa dhacee? Maxaa kaa gala doqono wixii dhace?
Dhacay kaa galay.
Ninka ragga Runtii ma ganuunace.
Ninka ragga ma ganuunaco.
Ilaawaa wixii soo dhace, maalin waad i hoos imaan way dhace.
Ninka ragga ma ganuunaco, waa run. Maalin way dhace inaa i hoos timaadana way dhacdaa. Dad badan oo qof inta iska weyneysiiyey oo qof weyn iska dhigay, balaayo iska dhigay, marka dambena qofku balaa iska dhigay hoos yimidna malaayiin jeer baanu aragnay. Waa saa inii sheegay, heestu waaqica jira unbay ka hadlaysaa Funny Boy. Marka heestan dee umalayn maya heesta inuu iska soo qaaday Funny Boy, micnuhu ula jeeda oo heestan micnahay xambaarsan tahay ninkii fahmayaana fahmi karaa. Kolba anugu waxaana waa ka fahmay, waxna kama fahmin. Ku soco.
Dad baa mooda inaa caynayso, maalaa yacni u heesayso, ma ogtahay nolosha iskuma kaa toosayso. Aabbaa idhahay adkayso, haddii aad horumar doonayso, guulayso.
Dad baa mooday inaa caynayso, maala yacnina u heysayso. Way jiraan dad aa moodaysa markaa wax sheegaysa inaa ayaga wax ka sheegayso. Dad baa kuwa waxa sheegaysa inay maala yacni yihiin oo waxyaaba jira. Aabbaana igu yiri waxa weeye isadkeeyo, waxa weye intaad heer ka gaarayso. Yani ninkan wuxuu ka hadlay oo waxa waaqica oo jira weeye. Marka Funny Boy, ereyadan niyo jimba kusoo qoray, ereyadan erey caadiya maahan be. Ku soco.
Wax baro, maxaa bartaa? Shaqayso, maxaa qabtaa? Inay qaataan birta, caban dhirta, maxaa kalifay dhalinta? Wax baro, maxaa bartaa? Shaqayso, maxaa qabtaa? Inay qaataan birta, caban dhirta, maxaa kalifay dhalinta?
Waxbaro, maxaan bartaa? Shaqayso, maxaan ka shaqeeyaa? Maxaa kalifa dhalinta inay birta qaataan? Asagoo bastoordii la soo baxaya. Way jirtaa dhalinyaro badan oo hadda dee balwadan isticmaala, hubna isticmaala, ayagoo markaas dee xaaladda ama duruufta. Marka heesa magaceeda dhan beriga waxay ahayd magaceedaba Faqiir. Marka markii qofka xaaladaas kale isku soo daristo, danta waxay kalifaysaa wax aansan diintun raalli ka ahayn, bili-aantinimada ka baxsan inuu sameeyo, taasoo keenaysa duruufta markaa haysata inuu balwadda isticmaalo, balwadii ka tusto, bastoolad u qaato, sidii Gaalkacadda kor ka dhaci jirtay nin ilmihiisii bireeyey markuu balwadda ay ka badatay. Marka hees waxay ka hadlaysaa waaqica jir unbay ka hadlaysaa.
Maskaxda tuujiya, Soomaali inaad tihiin muujiya, caruurta 2 sana naaska nuujiya, cadowga hal mar hoojiya, ilaa uu ka dhaho rasaasta joojiya.
Jiya.
Wuu daalee alla noojiya, wuu daalee alla noojiya.
Maskaxda tuujiya Soomaaliyey, hooyay 2 sano naaska nuuji. Waxa weeye Funny Boy eryadan erya looga bartay maaha, fanaan kalena looga bartay maaha. Marka waa waaqica taagan bay heesan ka hadlaysaa. Ku socda.
Alla noojiya. Dunida waa la kala sarreeya, dad baa filimada kaarteeya, iPhone 13 soo sameeya, nuclear heesta oo kala dambeeya, ma jira dal ani iga hooseeya.
Dunidan waa la kala sarreeyaa, waa runtiis, waayo shantaa farood Ilaahay ma simin. Shantaa farood maadaama Ilahay uusan simin, ay kala dheer yihiin, bay ummadana waxa weeye ay u kala darajada sarreeyaan. Ilaahay baanu hadda kor Qur-aankiisa ku yidhi, Funny Boy hadda sheegayo Qur-aankii hore Ilaahay ugu sheegay, wuxuu yidhi annagaa qaarkiinba qaar kale ka sarraysiinay. Sababkoo ah haddii maanta aniga adiga isku darajo aan nahay, isku nasab nahay, isku maqaam nahay, isku lacag nahay, guryaha cid dhisa lama heleen, qof qof adeegsada lama heleen, qof qof wax u dirsan lama heleen. Sababta marka dadka loo kala sarraysiiyey waxay tahayba in waxa weeye qof qof kale uu ku shaqaysan karo ama waxa uu rabo u sameyn karo. Lakin haddii aysan taajir lahayn, qofna qof muusa adeegsadeen. Marka waaqicaa jira buu ka hadlayaa Funny Boy. Marka waa wax jira.
Dal ani iga hooseeya. Iskarta beeraha, beerta shidaalka qota, soo saarta, waxaan rabnaa nabad waarta, haddaan nahay dee barbaarta wax garta. Nolosha fakri dad isdaqdaqri, cabaaya khamri, isdhagri, ishagri, wada dhafri, intaan lagu geyn qabri, is aqri, adduunkan maa lagu waari, ogow in lagu soo saari, qof walbana loo aari, munaafaqna naarta ku waari.
Munaafiq inuu naarta ku waaraayo horey Ilaahay baa u sheegay, oo waxa weeye nabigeena sal ly slam waxa lagu lahaa 70 jeer haddii lagu geeyo, haddii lagu cadaabo, cid kaa badbaadinaysa ma aha cadaabkaas. Marka munaafiqnimaduna waa shay aad iyo aad u halis badan. Marka heesa Faqiir buu ka hadlayaa, dhafar, khamri, dakhar, yani waa xaaladaha markaas taagan wey Funny Boy wuxuu ka hadlayo. Marka kusoco.
Iskarta beeraha, beerta shidaalka qota, soo saarta, waxaan rabnaa nabad waarta, haddaan nahay dee barbaarta wax garta.
Beeraha, beerta shidaalkana soo saarta, haddaan nahay team Barbaarta, waxaan rabnaa nolol waarta. Yani taas waxay ka dhigan tahay in ay tahay dhiirigelin ay tahay heestan oo uu qof dadka dhalinyarada u dhiirigelinayo.
Soomaalidana uu dhiirigelinayo in la shaqaysto, beeraha la beerto. Markaas aan doonayn haddaan nahay dhalinyarada barbaarta ah nabad waarta buu ka hadlayaa. Marka waxaan leenahay guuleyso saaxiib, ku soco.
Wax baro, maxaa bartaa? Shaqayso, maxaa qabtaa? Inay qaataan birta, cabaan dhirta, maxaa kalifay dhalinta? Wax baro, maxaa bartaa? Shaqayso, maxaa qabtaa? Inay qaataan birta, cabaan dhirta, maxaa kalifay dhalinta? Waa idin jilay baaba, jiilka cusubaa u digay.
Waa inii jilaayay, jiilka cusub baa u degaayay buu heesta kusoo gebagabeeyey. Waxbarta maxaan baranaa? Shaqaysta maxaanu ka shaqaynaa? Maxaa ka leefay dhalin barbaartu inay geedaha inta cabaan oo birta qaataan oo la sadaqdaqaro iyo maxaa keenay? Dee balwadda unbaa keenaysa, waxaa keenaysa shaqa la-aanta. Heesta waxay ka hadlaysaa waaqica taagan. Heesta magaceeda waxa la yihahdaa Faqiir baa la yihahdaa. Marka Funny Boy waxaan leenahay heestan hees horey looga bartay isagana ma ahayn, fanaaniinta ka horeysan looga bartayna ma ahayn. Officialkeedana waa 100%. Qaabka u sameyn waa qayb gaangis ah ama faqiir ah ama birtii ama balwadii unbuu ku cabirayaa, baahan shaksi isagii balwad le. Marka heestan way ka duwan tahay heesihii hore. Waxay ka hadlaysaa waaqica markaa taagan bay ka hadlaysaa. Dad baa moodaya marka heesta inuu maalacyaan u heesiyo iyo markuu hadlayo inay dad oo caynayo, suu heesta horey ugu sheegayba. Marka brotherkaygi, talent baa leedahay, ereyadaadana way naga gadan yihiin. Heestaana adoo shaqa ku maqan ba anugu beerka kala baxay, aniga iyo dadkana daawanaya. Inta adiga ay daawanaya, haddaan muuqaalkan ka heshay, waxaan si xushmad kaga codsanaya in asxaabtaada kale usii share garayso. Muuqaalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan muuqaal lamid kulmi doonaan, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.